Haatanna ku sugan magaalada Muqdisho ayaa ugu baaqay kooxaha ka soo horjeeda dowladda ku-meel gaarka in ay midoobaan, meel qurana ay uga soo jeestaan ciidamada AMISOM iyo dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya.
Mujaahidiinta waxaan ugu baaqayaa inay mideeyaan cilmigooda, caqligooda, maalkooda, muruqooda si looga baxo mushkilada 19 jirsatay, loogana badbaado, loogana badbaadiyo dalka, dadka iyo diinta xaaladda ay maanta ku sugan yihiin ee ah cadowga ku soo duulay dalka looga saari lahaa. Ujeeddadu waa middaas. Dad aan midaysnayn macno ma keeni karaan, caqli aan midaysnayn wax badan ma keeni karo, cilmi aan midaysnayn ma muuqan karo, muruq aan midaysnayn derbi ma dumin karo. Waxaan ka rajaynaynaa oo aan si codsi ah oo wanaagsan oo jilicsan oo adag oo qabow oo kulul aan u gudbinayaa walaalaha mujaahidiintu inay dadka mujaahidiinta oo muslimiinta oo Soomaaliyeed dhagahooda khayr u horseedaan oo ay qowlkooda iyo inta aan soo sheegay muruqooda iyo maalkooda iyo cilmigooda ay mideeyaan si derbigana hor taagan ee nagu soo duulay ee cadowga ah dalka looga saaro, ummaddana horumar loo gaarsiiyo.
Isagoo dhanka kale ka hadlayay ciidamada AMISOM ayuu sheegay inay tacaddi iyo weliba xadgudubyo ay u geysteen rayidka, waxaana uu hoosta ka xariiqay in shacabka Soomaaliyeed aysan marnaba isbarbar dhigi doonin ciidamada AMISOM iyo weliba dhinacyada ka soo horjeeda.
Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ee muslimiinta, Ilaahay ka baqa oo cadaalad darrada iska daaya. Waxyaabaha la yaabkaa waxaa ka mid ah isgarabdhigga ay isgarab dhigahayaan mujaahidiinta iyo ciidamada cadowga ee dalka ku soo duulay iyo dabadhilifka u adeegaya. Waxaad maqlaysaa shacabku iyaga oo leh waxaa xabadda waxaa gardaran nimankan mujaahidiinta ahaa gardaran, maxaa yeelay ayagaa xabadda ku bilaabay Yugandhayska iyo Burundhiiska. Waxaa isweydiin mudan, annagu ma dadka muslimiinta ee mujaahidiintiihi ma Yugandhay weerareen, ma Kujambuuray weerareen, ma Kambalay weerareen? Xabaddu xaggee bay ka socotaa? Xabaddu soo magaalada Muqdisho kama socoto. Intee kilomitir baan isku jirnaa? War Yugandhays muxuu nagu darsaday? War Burundi muxuu nagu darsaday? War caqligu miyuuna shaqaynaynin? Inna fii daalika la aaya. War arrintaa miyaan tusaale idinku sugnayn? War maxaa idinku dhacay? War see wax idinka yihiin? War cadaaladdiinnu say noqotay? War cadaalad sameeya. War nacaybka loo qabo Xisbul Islaam iyo nacaybka Al-Shabaab loo qabo iyo nacaybka hogaamiyaha Xisbul Islaam loo qabo iyo nacaybka hogaamiyaha loo qabo Shabaab, war yaynan cadaaladda inaad daba martaan idinku habaare. War dulli gacanta ha u hoorsanina. War kuwani waa walaalihiin, war waa wiilashiinnii, war waxba ma kala waayaysaan ninkii toosan. War gaalada dalka ka saara, war cadaaladda ha ka tegina, war mujaahidiinta garab siiya, war Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa oo qaxa iyo cararka iyo foolxumada iska daaya. Yaa idiin roon? Ma Yugandaa idiin roon iyo Burundi miyaa idiin roon, mise mujaahidiintaa idiin roon?
Ugu dambayntii Ugaas Maxamed Weli ayaa ugu baaqay maamulka Puntland inay joojiyaan falalka lagu qabqabanayo dadka ka soo jeeda gobollada koonfureed ee Soomaaliya, isagoo xusay in dhulka Soomaaliya aan la kala lahayn, qof kasta in uu xor u yahay inuu ku noolaado meel kasta oo ka mid ah geyiga Soomaaliya.
Waxaan ugu baaqayaa oon xusuusinayaa inaysan jirin waxa ay kala leeyihiin muslimiinta Soomaaliya marka laga reebo guriga iyo beerta iyo ceelka iyo xoolaha iyo carruurta iyo dumarka. Waxay markii laga reebo, waxaa weeye waa dhul Soomaaliyeed, waa dhul muslim, intaasuu nin kasta gaar u leeyahay oo shareecada islaamku ay siisay. Waxaan shareecada islaamka aan lagu lahayna lama leh.
Xasan Cali Maxamed Xasan Dhaaley.